Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doono waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee aan ku soo gudbiyey kanaalka ayaa. Gabadhani aad u jeeddaan waxay ahayd gabarh qurux badan, aqoon-yahanad ah, laakiin maalin maalmaha ka mida mar un waxay ku soo baraarugtay iyadoo afduub loo haystaa. Qaabka gabadhan loo afduubtay iyo maalmo badan sida afduub looga haystay iyo waxa markaas iyada ku dhacay, dabadeedna sida loo dilay iyo qaabka dilaaga lagu soo ogaan doono iyo waxa lagu xukmin doono ayaan ku falanqay doonnaa muuqaalkeenna. Waxaana gali doonnaa intaan qisadani falanqay doonna kedisyo badan oo la yaab leh. Sababta dilaagani waxaan oo dhan uu u sameeyey haddii aad ogaatana waad yaabi doontaa. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawade, muuqaalka like noo saar haddii aad hore nala joogtay. Haddii aad naga cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeena aan ku falaqay doono waxay ka dhacday magaalada Mumbai ee waddanka Indiya, waxayna dhacday bishii Maarch sannadkii 2015-tii. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Niha. Iyada waxay ahayd gabarh qurux badan, waxayna ka soo jeedaa famil darajada dhexe xeerkooda dhaqaalaha uu yahay, familka oo ku noolaa magaalada Mumbai. Tan iyo yaraanteedii waxay ahayd gabartani gabar caqli badan, howlkar ah, waxayna iyada lahayd himooyin saraa. Himooyinkeeda ugu waaweyn waxay ahayd mustaqbalka inay noqoto qof aad ugu fiican xagga tiknolojiyadda. Gabadhani waxay eeday gabarta keligeed ee familkeeda ay ka dhaleen, taasina waxay keentay iyadu inay waalidiinteedu ay aad u jeclaadaan hooyadeeda iyo aabbaheedaba, maadaama ay tahay qofka keliya ee gabarhka familka, haddana aheeday qof dadaal badan. Xilligeedii dugsiga sare markii iyada ay joogto waxay aheeday gabar kaalmaha gasha, mid ka mid ah ardayda ugu fiican ayayna ka mid aheeday xagga iskuulka. Gabadhani markii ay dhammaysay dugsigeedii sare waxay ku biirtay jaamacadda Mumbai University, waxayna halkaas ay ka bilowday kulliyadda teknolojiyadda, maadaama tan iyo markii dugsigii sare ay bilowday iyada ay ku fikiraysay inay barato kulliyadda teknolojiyadda. Sidaa ayayna ugu dambayntii ugu bilowday jaamacadda Mumbai kulliyadda teknolojiyadda. Dhab ahaantii markii iyada ay sidaa ugu biirtayba jaamacadda, gabadhan waxay la soo baxday dadaal dheeraad iyo howlkarnimo, iyadoo himadeeda ugu weyn ay ahayd inay noqoto qof aad ugu fiican xagga arrimaha teknolojiyadda. Taasina waxay keentay inay aad u soo jiidato macallimiintii jaamacadda iyo dad badan oo la dhiganay oo saaxiib ay la noqotay. Saaxiibadeediina aad bay u jeclaadeen maadaama ay ahayd qof firfircoon oo aqoonyahanad ah. Waxayba xaaladdu sidaa u ahaataaba, iyada jaamacaddeedii sannadba sannadka ka dambaysa waxay ka keenaysay guulo aad u badan. Taasina waxay keentay ugu dambayntii iyada inay jaamacadda sida ay ku dhammayso, heer sarena ay ka gaarto, kana mid noqoto ardayda ugu fiican ee kaalmaha ugu horreeya ku jira jaamacadda. Iyada markii jaamacaddii ay dhammaysay, ugu dambayntii waxay heshayba shaqo markaasi software ah. Shaqadan waxay ka heshay mid ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn magaalada Mumbai. Maadaama gabadhan ay aqoonyahanada ahayd, kuliyaddani teknolojiyaddan ay ku fiican tahay, si deg deg ayaa shaqadani loogu qaatay imtixaankii markii ay gashayba. Markii iyada shaqada ay bilowdayna waxay u soo guurtay meel u dhow goobteeda shaqada, halka ayayna kaligeeda qolka kiraysatay. Iyada markii halka ay timaada xaaladdeedu waxay ahayd mid jawi deggan, laakiin waxay marba marka ka sii dambaysay ku dadaalaysay nafsaddeeda inay sii dhisto, iyadoo waqtiyada jaaniska haysay inta badan bara jirtay waxyaabo la xiriira tiknolojiyadda kana diraasay jirta online-ka. Markii shaqadeeda ay ka imaatay waalidiinteedana sidaa ay ula xidhiiri jirtay. Iyadoo ma lahayn qof markaasi boyfriend ah, wax xiriirna ma samayn jirin. Himadeedu un keliya waxay ahayd nolosheeda inay meel sare ay ka gaarto, ayna noqoto qof khibrad sare u leh waxyaabahan iyo arrimaha tiknolojiyadda. Intaa kadibna haddii aan aadno qofka labaad ee qisadeennu ay ku saabsan tahay lagu magacaabo Arjun. Arjun asigu wuxuu ahaa amaba uu ka soo jeedayba famil faqiir ah, waxaana asigu uu ku soo barbaaray meesha loo yaqaano Uttar Pradesh. Wiilkani wuxuu ahaa tan iyo yaraantiisaba qof aad u deggan. Waalidiintiisana waxay dhaheen, adigu waxbaro inankeenniyow, waxayna ahaayeen kuwa ka shaqaysta beeraha. Asigu.
Markii uu waxbaranayay, wuxuu wiilkan u ahaa qof waxbarashadiisa ku fiican, wuxuuna aad u jeclaa, sidoo kale himadiisana ay ahayd inuu barto kuliyadda tiknolojiyadda. Markii dugsigii sare asigu u dhammeeyey, wuxuu markaasi soo aaday magaalada Mumbai. Halkan wuxuu ka bilaabay mid ka mid ah iskuullada barefedyada ee teknolojiyadda ku fiican, maadaama familkiisa aysan ka bixi karin fiiga jaamacadda. Laakiin wiilkani barefadka asigu uu ka baranayay wuxuu u dhigmaa heerka jaamacadda, sababtoo ah barefadkaas wuxuu ka mid ah mid ka mid ah barefedyada ugu sumcadda wanaagsan ee laga yaqaano magaalada Mumbai. Shahaadadu u bixiyan waxay u dhigantaa midda jaamacadda. Sidaa darteedana asiga halkaa markuu galay, maadaama uu jeclaa arrimaha teknolojiyadda, xoog ayuu saari jiray, mana ku ekaan jirin asiga casharadu ka soo qaatay meesha barayfadka ah, balse wuxuu sii samayn jiray baaritaanno dheeraad ah. Taasina waxay keentay asiga inuu ku fiicnaado arrimaha teknolojiyadda. Ugu dambayntiina markii uu dhammaynayay, wuxuu ka galay barefadka kaalmaha ugu horreeya. Wiilkani markii asigu u dhammeeyey halkaa, wuxuu raadsaday magaalada Mumbai gudaheeda uu ka raadiyey shaqooyin, waxaana asiga ugu dambayntii imtixaan uu u galay meesha ay ka shaqaynaysay Niiha, waa meeshii kambaniga heeday. Halkaana markii imtixaan uu ka galay, wuxuu noqday qofka ugu fiican ee imtixaanka ku soo baxaa, waayo qofka shahaado inuu wato kuma xiran aqoontiisa ee waxay ku xiran tahay qaabku asigu u dadaali jiray. Wiilkaanana wuxuu ahaa heer wuxuu gaaray markii asiga imtixaanka u galay inuu ka fiicnaado arday shahaado wadatee jaamacadda dhiga jirtay ee kuliyadda teknolojiyadda ka soo baxay. Asiga ayaana la qaatay, halkaa ayuuna ka shaqo bilaabay. Maadaama halkan asigu ka shaqo bilaabay, maalmo badan markuu joogay, waxay isbarteen gabadhan lagu magacaabo Niiha. Asiga iyo Niihana marba mar ka sii dambaysa isku soo dhowaanayeen. Niihana waxay ahayd qof qalbi furan, qof kastoo isbartaanna aad u xushmaysaa, ha ahaadaan kuwii wax la bara jiray amaba kuwa hadda kala shaqeeya goobtani. Maadaama wiilkan asigu u arkay Niiha inay tahay gabar caqli badan, howlkar ah, aqoonyaanad ah, tahayna qof naxariis badan, waxyaabaha oo dhan asiga waxay ku beereen gabadhan inuu jacayl u qaado, weliba uu aad u jeclaado. Wuxuuna asiga u jeclaaday dhoola caddaynteeda iyo naxariisteeda iyo xushmadda asiga ay kula dhaqanto. Sidaa darteedana maalmo badan oo asiga iyada isla socdeen, dareenkiisii wuu celi waayey. Maalin maalmaha ka mid ayuu Niiha u yeedhay, waxayna labadooda iskugu yimaadeen meel kafeyga lagu cabo. Way sheekaysteen. Sheeko dheer kadib, ninkan lagu magacaabo Arjuun wuxuu bilaabay gabadha inuu u soo bandhigo rabitaankiisa iyo jacaylka asigu u qabo, waayo wuu xakamayn waayey rabitaankiisa. Sidaa darteedana Niiha jawaabta ka soo baxda waxay noqotay jawaab marnaba asigu uusan filanaynin, jawaabtaasoo wiilkani asigoo dhan xanuun iyo niyijab ku abuurtay. Waxayna tidhaahday, anigu hadda dooni maayo guur, mana u diyaar ihi. Anigu wanaaggan ku laqmi jiray xushmaddaasi kelihii waxay iga heeday qof kasta oo aniga aan barta inaan xushmad aan kula dhaqmo, ee anigu jacayl kuuma qaadin. Waxaana aniga himadaydu ay tahay mustaqbalka inaan ka gaaro kuliyaddani tiknolojiyadda iyo arrimaha tiknolojiyaddaba meel sare oo aad u sarraysa. Haddana diyaar umihii, iga raalli how. Dhab ahaantii warkani markii loo sheegay dhegihiisana ay ku dhibcisay, asigu mar uun wuxuu dareemay nolosha adduunyada oo dhan inay ka soo xirantay, waayo jacaylku u qaaday maalmihii yaraa ay is yaqiineen ayaa waxay asiga soo dedejisay inuu sidaa uu qaado jacayl indhala'aan oo waali ah. Asiga wakhtigaa wixii ka dambeeyey gabadhani wuxuu u muujin jiray inuu caadi yahay, sidiisa hore u yahay, laakiin xaqiiqadu sidaa ma ahayne, qalbiga ayuu ka gubanayey. Wuxuu wakhtiga socdaaba Arjuun sidiisii hore ayuu gabadhani markii arkuu iskaga dhigaa, laakiin markii gurigu u taga amaba keligiisa markuu meel joogo, marnaba asigu sidaa ma ahayn, ee asigu wuxuu muujin jiray ficillo markaasi shallaay ah. Wuxuuna asigu ku shallaay jiray, maxay iyadu ii diidaysaa? Markas wuxuu isku dayi jiray nafsadiisa inuu ka baabi'iyo gabadhaasi jacaylku u qaaday, laakiin wuu awoodi waayey. Ugu dambayntiina asiga maadaama nafsadiisii uu ka saari waayo uuna ka baabi'i waayo jacaylku iyada u qabo, wuxuu go'aan uu ku gaaray gabadhani inuu khatar u galo.
Khatartaas oo ah iyada nafsaddeeda inuu soo afduubto sidaanuu ku haysahayo. Wuxuuna nafsaddiisa uu sheegay, anigoo dunidani ku nool, gabadhaasi nin kale inuu helo marnaba ma dhici karto. Taasi waxaa iga roon anigoo afduubto oo sidaan khatar uu galo, xitaa xabsi aan ku gala amaba aan ku dhintee. Marka go'aankiisii ayuu qaatay. Go'aankiisii markuu qaatayna wuxuu bilaabay asiga gabadhan inuu khidad u dejiyo. Qaabka keliya uu ku afduuba karo waxay noqon kartaa asiga inuu ka agdhowaado gabadhani. Qaabkii asiga uu awal ahaa qaab ka sii fiican uu gabadhan ugu agdhowaado. Iyadoo project markii ay dhammayso amaba shaqo guul leh oo kambaniga ay ku soo kordhiso markii ay dhammayso, wuxuu asiga u qaban jiray xaflad. Xafladdaasna wuxuu ku dhigi jiray gurigiisa, wuxuuna wici jiray qaar ka mida dadka meesha kala shaqeeya. Waxaana meesha imaan jiray asxaab yar oo iyadu aad u yaqaana, asigana yaqaana. Gurigiis ayuuna ku casuumi jiray, wuxuuna dhahi jiray, gabadhan ayaan ugu talagali maadaama guul weyn ay kambaniga ku soo kordhisay, aniga ayaan la jeclaaday xafladdan iyo hadiyadahani. Iyadiina way iska aaminaysay maadaama asxaabteedii dad kale halkaa lagu soo casuumayey. Iyadana way ku faraxday dabcan qaabku u xushmaynayo, laakiin jacaylkii weli kama aqbalin. Ugu yaraan laba jeer camal markuu sidaa gurigiisa xaflad ugu dhigay oo asxaabtii asigii iyada u dhowaaba ee shaqada kala shaqaynaysayna halka ay imaan jireen, markii saddexaad markii la gaaray asiga guriga ayuu ku casuumay. Iyada ayaa imaatay markii ugu horraysay. Waxay ku tidhaahday, aabe asxaabta maanta? Wuxuu yidhaahday, way soo socdaan, laakiin maalintaa dad asxaaba ma ballaminin. Kadibna sheeko ayuu u sii galay. Labadoodii way sii sheekaysteen xoogaa sheeko caadi markay wateenna wuxuu u keenay biyo caadi oo cabitaan ah. Wuxuu dhahay, cabitaankan ku sii naso intaan sii sugayno. Laakiin miskiinta iyada ma ogayn, cabitaanka wuxuu ugu dhex daray kaniiniga qofka miirka ka qaadaya. Cabitaankii markay cabtayba gabadhan way miir beeshay. Isla markii markuu ogaaday inay miir beeshayna wuxuu soo qaatay asiga xerag. Xeragga markii uu soo qaatay gebi ahaanba wuxuu ku xerxeray lugaheeda iyo gacmaheeda, qaab isdhaaf ayuuna ugu xerxeray. Markii uu hubsaday iyada inay si fiican u xerxeran tahay, wuxuu soo qaatay asiga sharooto. Sharootadan wuxuu ku daboolay gabadhani afkeeda, waayo hadhow kale markii uu ogaalkeeda u soo laabto si aysan u qaylinin darteeda. Sidaa darteeda ayuuna afkeeda sharooto ugu xidhay. Intaa kadibna asiga wuu soo qaaday gabadha oo weli suuxsan, ogaalkeedan wuu maqan yahay. Gaarigiis ayuu soo gishtay, wuxuuna asiga diyaarsadayba qol ku yaalla magaalada geeskeeda. Halkaa mar hore ayuu diyaar waaba ka taxadiray ninkani oo wuxuu u diyaarsaday arrintani. Qolkaa ayuu gabadhani geystay, waa meel cidlo ah, xitaa dad aysan degganayn. Meesha qol ku yaalla asiga mar hore uu diyaarsaday ayuu gabadha geeyey. Intaa kadibna markii asiga halkaa uu geystay, qolka hoos ayuu ka soo xirtay. Saacado kadibna gabadhan ogaalkeeda ayaa soo laabtay. Iyada markii ogaalkeeda uu soo laabtayna waxay aragtay xaalad caadi ahan inay ku jirto. Waayo adiga oo mar uun xaaladaadu ay fiicnaad haddii aad ku soo baraarugto ka warran, adigoo aan marnaba isdhaqaaji karin, lugaha iyo gacmaha qaab isdhaafa lagaa xirxiray, kadibna afka sharooto lagaaga daboolay oo sharootadii afkaadan iska qaadi karin oo marnaba aadan nuxnuxsan karin. Gabadhan markii ay aragtay xaaladdaa inay ku jirto, ninkani afkayuu ka furay sharootadii ayuuna ka qaaday. Kadibna wuxuu dhahay, haddii aad qayliso ogow waad ka shalay doontaa. Wuxuu dhahay, anigu waan ku jeclahay, jacayl ayaan hadda ka hor kuu soo bandhigtay, waana iiga diiday. Iyadii markii sidaa uu ku dhahay, waxay tidhaahday, ballan ayaan kaa qaadayaa, waxaan iga furfur, dhibaatana ha ii geysanin, booliskana kuguma dacweynayey. Anigii adigana hadda kadib waxaan ballan kaa qaadayaa inaan noqon doono laba qof oo aad iskugu dhow, jacaylkaadana aan ka aqbali doonaa. Laakiin ballanqaadkaasi iyada ay wax ka ballanqaaday, wuxuu dhahay, marnaba anigu makaa aaminayo, waayo hadhow kale booliska ayaad ii sheegaysaa, sidaa ayaanu ku noqonayaa qof fashil ah. Adigana haddii aan ku waayo aniga waan dhiman doonaa hadhow kale. Marka waxaa ii dhaantaa anigoo hadda sidaani nolosha kuga ciqaabo. Isla markiiba ninkan wuxuu bilaabay inuu soo qaato sharootadii, afka ayuuna mar kale ugu xiray.
Qolka ayuuna kadib ku soo qoofilay. Magaalada ayuu soo aaday, gaarigiis ayuuna soo qaatay, wuxuuna soo gaday cunno iyo biyo ayuuna halkaa keensaday. Cunnadii markuu soo katay, biyihiina halkaa uu keenay, gabadha ayuu afka u gelgelinayay, sidaa ayuuna ku quudinayey. Laakiin iyada markii uu quudiyey dabadeed wuxuu ku samaynayay inuu kufsado. Maalin walba sidaa ayuu xaaladda ku samayn jiray. Muddo isbuuc ku dhowaad ayuuna sidaa asiga ku haystay gabadha. Muddo isbuuc ku dhowaad markii sidaa iyada lagu haystay, way xanaaqday, waxay tidhaahday, "Adigu waxaad tahay nin nacas ah," oo way caysay dabcan. Markii ay caysay kadibna wuu ka xanaaqay arrintii. Wuxuu bilaabay wakhtigaa wixii ka dambeeyey ninkani inuu go'aan uu ku gaaro gabadhan inuu ka takhalluso. Mindi ayuu soo qaatay, kadibna mindidii ayuu gelgeliyey, wuxuuna u raaciyey inuu ciijiyo. Intaaba markuu iskugu daray iyada, wuuna hubsaday inay dhimatay, isla markiiba wuu baxay, wuxuu aaday magaalada, qolka ayuuna ku xiray cidlada ahaa. Habeenkii markii la gaara ayuu imaaday, wuxuuna habeenkii uu asigu la sugtay ilaa lagu dhowaanayay saqda dhexe. Kadibna gaarigiis ayuu qaybta dambe ka soo geliyey meydkeeda. Meeshii inkastoo ay aheeday meel cidlo ah, xoogaa meeshaasi meel intaas oo mayl u jirta ayuu kula aaday. Kadibna wuxuu ku dhex qariyey meel huud ah oo ay adag tahay in la arko. Halkii ayuuna meydkeeda ku tuuray. Asiga oo markaasi waxba aan ka qasnayn ayuu ku soo laabtay qolkii gabadhani uu ku dilay ee meesha ugu kiraysnaa. Qolkii markuu soo laabtayna wuxuu ka baabiyey dhammaanba raadadkii faldembiyeedka. Markii asigu u baabiyey wuuna xaqiijiyey intaa, wuxuu u soo laabtay magaalada. Wuxuuna asigu dhaqmayey qofka annama aan waxba aan soo samayninba. Haddaba waxay su'aal ka taagan tahay, sidee lagu ogaaday gabadhan maqnaanshaheeda? Yaase ogaaday? Waxaan idiin sheegayaa, gabadhan iyada markii ay shaqada bilowday, meesha ay ka shaqaynaysay software engineerinka ah ee halkaa kambaniga u dhow ayaa waxaa iyada ugu kiraysnaa guri. Guriga halkaa ugu kiraysnaa ay iyada iska joogtay kaligeeda. Waxaana guriga ay imaan jirtuun keliya xilliyada habeenka. Maalintii oo dhanna waxay ku mashquulsaneeda shaqadeeda. Xilliyada habeenkii markay timaadana waxyaabo badan oo arrimaha teknolojiyadda la xiriiray ay baari jirtay. Marmarna waxay la xiriiri jirtay waalidkeeda, laakiin waalidkeeda kolley way ka warhaayeen oo way ogaayeen inantooda inay meeshaa deggan tahay oo ay caafimaad qabto, sida ayna markasta ku waraysan jireen. Haddaba maadaama gabadhan ay waalidiinteeda ka soo fogaatay, yaa ogaaday maqnaanshaheeda? Waxaa ogaaday saaxiibadeedii iyada ugu dhowaa, waayo maalintii ugu horraysay iyada gabadhan afduubka lagu haystay marnaba shaqadu ma imaanin. Ninkan shaqadu wuu imaanaya, asiga caadi ayuu iska dhigay, laakiin gabadha qolka ayuu ku soo xiray, kadibna shaqadiisa ayuu imaanayay, marnaba lagama fahmaynin. Saaxiibadeeda markii shaqada ay soo dhammaysteen maalinta, waxay imaadeen qolkii iyada ay degneed gabadhani, laakiin way ka waayeen. Maadaama Niiha dadka xushmo badan ay u ahaayeen, way ka walwaleen. Waxaa xitaa ay waraysteen maamulaha goobtii iyaday ka shaqaynaysay, wuxuuna maamulka sheegay gabadhani maanta inay maqneeday, laakiin markii iyaga ay dabagal ay ku sameeyeen taleefankeedana wuu u bixi waayey. Waxaana maamulka sidoo kale maalintaa la yaab ku noqotay gabadhani Niiha lagu magacaabo iyadoo iska maqan, qofna aan soo wicin, waayo Niiha waxay ahayd qof xushmad badan, akhlaaqna leh. Haddii ay maqnaanayso amaba xaalado kale ay jiraan, iyadu way soo wici jirtay maamulka shaqadana, sidaa ayay ugu fasax qaada jirtay, waayo inta badan way iska ilaali jirtay inay shaqadeeda ka fasax qaadato amaba ay ka maqnaato. Qof marka sidaa u wanaagsanaa, kambanigana howl weyn ka hayay, way adag tahay marka in laga aamuso. Maamulkii iyo saaxiibadeedii iyo qof kasta oo gabadhan la shaqaynayay waxay bilaabeen inay raadiyaan, laakiin dadaalladaas oo dhan waxay ku dhammaadeen guuldarro. Waxay waceen markii dambe gabadhan waalidiinteeda. Markii ay waceen waxay la wadaageen gabadhooda iyo qaabkay ku qarsoontayba. Intaa kadibna gabadhan waalidiinteeda oo aad u walwalsan ayaa imaaday goobtii iyada ay ku qarsoontay oo aheeday meeshii u dhoweeday goobteeda shaqada. Halkaa markay yimaadeenna waalidiinteeda waxaa laga dareemayay kurbad zaa'id ah, waayo waxay aheeday gabar iyaga ay ku soo tacabeeleen.
Ahaydna gabar aqoonyahanad ah, caqli badan, dadaal badan, himo sarena la eeday. Intaa kadibna waalidiinteeda waxay yimaadeen goobtii gabadhooda ay ka shaqaynaysay ee ay ku qarsoontay. Halkaa markay yimaadeenna waxay bilaabeen inay sidaa ay ula dadaalaan oo ay raadiyaan, laakiin baaritaanadii ay samaynayeen dhammaanba waa lagu waayey gabadhani. Waxaana ugu dambayntii iyada maqnaanshaheed loo gudbiyey saldhigga booliska ee magaalada Mumbai. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan, muddadani sidaani wax loo baarayo, ninka gabadha wuxuu ku haystaa nolosha, wuu arkaa in la baarayo. Weliba maalmahaasi la baaraya gabadha, ninkani wuu u jilayey dhammaanba dadkii baaritaanka gabadhani waday, wuxuuna iska dhigayey qof ka xun gabadhaasi maqnaanshaheeda. Laakiin booliskii iyo dadkii markii baaritaankii sida ay ku wadeen, waxay ugu dambayntii ay sameeyeen baariyaashu inay dadku ay u waraystaan hal hal qof. Qof walba markii halhal loo waraystay, waxay sheegeen gabadhaas Niyaha lagu magacaabo qofka ay isku dhowaayeen oo aad iyo aad iskugu dhowaayeen inuu ahaa ninka lagu magacaabo Arjun. Arjun waraysi ayaa lala yeeshay, laakiin wax walba uu inkar, wuuna diiday inuu dembigiisa qirtaa. Haddaba sidee lagu heli doonaa caddayn ninkani asiga lagu cadday oo lagu soo xiro? Baariyaashu waxay bilaabeen markii asigu u inkar inay gurigiisa aadaan oo ay baaraan gurigiisa. Wax raad faldembiyeedna markii ugu horraysa waa laga waayay, laakiin markii dambe ayaa waxaa laga helay xeraggii weynaa ee gabadha uu ku xerxeray maalmihii iyaday u afduubneeday iyo faashadii. Taasina waxay keentay ninkan in laga shakiyo. Haddaba waxyaabahan si loo xaqiijiyo, waxay baariyaashu ay bilaabeen inay waraystaan subarmarketyadii gurigiisa ka agdhowaa. Markii waraysi laga qaadayn, mid ka mid a ayaa wuxuu sheegay ninkaasi inuu ka gatay faashadaasi xeragga. Xilliga uu gatayna waxay ku beegneyd xilligii gabadhan iyada la waynayey, taasoo caddaynaysa ninkan inuu ka dambeeyey gabadhani dilkeeda. Waxyaabaha oo dhan markay baariyaashu ay xaqiijiyeen, ninkan way soo xireen, waxaana asiga lagu dhahay: "Annaga hadda waxaan kugu haynaa caddaymo." Dhab ahaantii caddaymaha markii asiga uu arkay xeraggii iyo faashaddii waxyaabaha oo dhanna, wuu isdhiibay, wax walban wuu qirtay. Wuxuuna sheegay asiga qaabkii uu gabadhan asigu afduubtay. Markuu ugu horraysa asiga biyo inuu soo qaado uguna daray kaniinii qofka ogaalka ka qaado, kadibna maalmo uu haystay sidaan uu ku afduubtay. Wuxuu dhahay: "Iyadoo i afduubanayay aniga i caysay, kadibna waan ku xanaaqay, sidaa ayaana ku dilay." Waxaa laga codsaday halka meydkeeda uu ku qariyey inuu baariyaasha geeyo. Halkii ayuu geeyey, waxaana la helay gabadhan meydkeeda oo aad u doorsoomay, aadna u qurmay. Dhab ahaantii qisadani markay ogaadeen gabadhan familkeeda iyo dhammaanba asxaabteedii jaamacadda la dhiganayay, qof kasta oo markaasi yaqiinay gabadhani, way yaabeen, wayna ka argagaxeen. Laakiin saaxiib yaal, dhacdadan waxaan ka baranaynaa qofna inaadan aaminin, siiba gabdhaha iska ilaaliya xaaladaha nuuca inta badan way ku dhacaan. Wiilasha markii guryihiina ay idigu ballamiyaan cabitaan iyo waxyaabaha idiin keenaanna ha ka qacabin oo ka diidaa. Waxaadna moodaaba Soomaalideenna xitaa inay ku soo badatay ayaamahan, oo gabdhaha inta badan waxaa la arkaa iyagoo markaasi la siinayo waxyaabo maanka doorinayo, kadibna ay ka samaysanayaan wiilasha waxay rabaan iyagoo muuqaallo ka duubaya. Fikradahana asal ahaan waxaa laga soo koobiyey filimaantii waxyaabaha laga daawado. Xitaa maanta waxyaabahan waxaa sameeya ilmaha yaryarka ah ee da'da 16-ka iyo 17 sano jirka ah. Marka saaxiibayaal, dhacdadani aan soo gebagabaynaya, dilaagani waxyaabahan oo dhan markii la xaqiijiyey, waxaa lagu xukumay xabsi daayin aan lahayn wax sii dayn sharafeed ah. Sidaa ayaana kiiskan lagu soo gebagabeeyey. Ma dhihi karnaa gabadhaasi cadaalad ayay heshay? Maxaase adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadani? Insha Allahu haddii maanta xoogaa codkayda hoos aad aragtaan, iga raalli ahaada. Wakhti dambe ayaan muuqaalka duubaya oo saqdhaxa ah. Sidaa ayaan insha Allahu kiiskeena ku soo gebagabay doonnaa. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.